Dilkeedii guddi baaris ama baaris caalami iyo heer looka loo sameeyo, la caddeeyo ciddii Xildhibaan Aamina dishay. War cid aad sugaysaan wallaahi ma leh, qof walba qorigiisuu qaatay. Adinka weligeen doofaar beer maa idinka galay? Markii la iska ceyri beer kale sooma gala. War nimankaas waa la iska soo ceyriyey, beertaa inay geli rabaan. Waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaan u baaqaynaa ama aan ka codsanaynaa beeshaanu, madaxweynow, waa beesha Abtisame. Beesha Abtisame waxay ku tahay adiga godob gaar ah. Xildhibaan Aamino waa dhuumatay, ma dhimanin. Waxaan rabnaa dadkii ayada la mid ahaa ee adiga kula tiimka ahaa ee kula xisbiga ahaa ee nool xuquuqda ay heleen inay hesho beeshaan ay ka dhalatay Xildhibaan Aamino. Haddii ay Xildhibaan Aamina wax muxuu ahaay abaal ah iyo wax qadarin ah iyo wax muxuu ahaay taageera dowladeed ay isku leedihiin, waxaan rabaa madaxweynew arrintaasi agtaada ay taallaa. Waxaa kaloo codsanaynaa Xildhibaan Aamina maamuus in loo sameeyo, xarumaha dowladda lagu magacaabo, sidoo kalena dilkeedii guddi baaris ama baaris caalami iyo heer looka loo sameeyo, la caddeeyo ciddii Xildhibaan Aamina dish. Muxuu ahaay agteena qaali bay ka tahay madaxweynew, agtaadana qaali bay ka tahay. Maalintii la keenay meydkeeda waxaan hubaa inaad u oysay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa adigana madaxweynew, gacantaad ka qaadatay runtii. Saas darteed markaa waxaan rabaa beelweynta Abtisame intaas madaxweynahan u diray, inta kalena waxaan u hambayn doonaa ragga kale. Maxaa yeelay shirka ayaa ah shir wada tashi, shirka ayaa ah shir looga dan leeyahay midnimada, shirka ayaa ah shir looga dan leeyahay aaya ka talinta beesha Abtisama. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaad aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan raboo kalena inaan ku daro waxaa la yidhaahdaa dib u xoreynta. Abtisamow, dalkaanu waxaad og tihiin 30 iyo dhowr sano ayuu jahawareer ku jiraa. Wuxuu u baahan yahay dib u xoreyn. Waxaad og tihiin deegaanadeenna inay xor aheen. Dib u dhaca siyaasadeed waxaa keenay in dalkaasi dib loo xoreeyo, muxuu ahaay xoreyn la-aantiis ayaa keentay. Marka waa in dalkaasi dib u xoreyntiisaan ka wada qayb qaadanaa. Dalka waxaa imaan doona sidaan xogta ku hayan ciidamo shisheeyo fara badan. Dhulkeenna waa inaan cadowga haysta ka xoraysanaa. Ciddii aan dhulkeeda xoraysanin 2025-ta dowladda markay dhammaatay axsaabaa la samayn doonaa, meel ay sanduuq dhigata ma heli doonto. Cid aan muxuu ahay dhulka meel ku lahayn cirka meel kuma leh. Nimanka la yidhaahda muxuu ahaay khawaariijta, annagu nalama dhalan, nugu deegaan ma aha, nugu dad ma aha, deris ma nihin, meel aan iska soo galna ma laha. Ayagoo bacwata ay noo yimaadeen, dhulkeenna ay qabsadeen, gabdhaheenna ay xoog ku guursadeen, xarumihii boqortooyada ay qabsadeen, xarumihii taariikhiga Sheekh Xasan Barsane ay qabsadeen. War waa niman xoog nagu qabsaday. War diin naguma haystaan, war dowladnimo naguma haystaan, war qabiil naguma haystaan. Abtisamow, ma noo sheegi kartiin annaga iyo Shabaab meeshan iskala dhalanay? War annaga iyo Shabaab diris ma nihin. Shabaab waa khawaarij diinta Ilaahay ka been sheegto, ood ogtihiin. Waxyaabaha ka dhacaya goobihii la xureeyey dadkii loogu tegay waa ogtihiin. War cid diinta maa ogol, dhegaysta, diinta maa ogol dad baabuur saaran masaakiin in la baabi'iyo, ceel in la dumiyo maa ogoshahay qof ow leh, xoolo bini aadan yaa diinta maa ogol. War nimankaas khawaariijta ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku baaqay maxay ahayd la dagaalankooda ee dhammaan dowlad goboleedyada ka bilaawday ee hadda meel fiican maraya, Abtisamo waa hubka haysatiin, waa inta la soo baxdiin aa iska dhicisiin, sharaftiina taas ayaa ugu horreyso.
Waa qodobka maanta madaxweynaha ciddii u tagta wuxuu leeyahay dhulkaada xuraysa. Waa sax, dhulkeenna waa inaan xuraysanaa, dadkeenna waa inaan wacyi gelinaa. Haddii kale Shabaab dhul ma sii haysan doonaan, dad kale ayaa dhulkeenna aa xurayn doona hadda anaga aan u istaagin. Jananka waa joogaa runtii, dhowr jeer oo meesha tegey, aad uu mahadsan yahay Jenaraal Saalax. Haddana intaan kale jenaraal waa ku garab taaganahay, waxaan raalli ka nahay in oo aad meeshaadi ka wado. Shabaab Gaal Jecel cidda dib u dhigtay siyaasaddiisa waa Shabaab. Qof la gowracaya xarunta aad ogtihiin oo la yidhaha Buqa Qable waxay noqotay xaruntii dadka lagu gowraca. Runtii Kismaayo qofkii la keena meeshaa lagu maxkamadeeya. War diinta annaga waa soo barannay, dadka islaamka ah xad waa lagu dili karaa. Qofka haddii uu qof dilo waa la dilaa, haddaan la cafinin ama aan wax kale lagu kala bedelan. War qofka haddii uu naag far xumeeyo, yacni hadduu guursado dhagaxaa lagu dilaa, haddii kale 100 jeer waa lagu dhuftaa. Hadduu qaadicu dariiq noqdo gacanaa laga jaraa, aandhaha lugi gacanaa laga jaraa, hadduu waxada gacantaa laga gooyaa. Weligeed ma dhehen xilligii nabiga calayhi salaatu salaam qof maxay aheedi zakada wax ka badan madaxa loogu jara. Aan dhaha zakada aan dhehina, yacni xuquuqda laga rabo oo zakada u horeysa wax ka badan ma dhicin. War xoolo baadaha lagaa rabaa, telefoona lagu soo diraa, haddaad diidi waashan gurigaada la duminaa ama carruurtaada la baabi'inaa. War Madiina, war waa xarfaan yacni naga itaal roonaatay. Ma aha diin, ma aha runtii. War Absama boqolaal daba jeexow leeh, waa inaan iska dhicinaa. Gun waa gun, Shabaab waa gun, waa inaan iska dhicinaa. Waxaa laga yaabaa inay ay muxuu ahaay warkayda biri dhegaysan doonaan. War waa runtay, diin aad leedihiin male, dhulkaayna ka taga. Wallaahi bilaahi tallaahi biri adinkoo intaas itaal xun aad Jenaraal Saalax telefoon soo diri doontiin. Intay goor goor tahay teleefanada intaan waa taqaaniin. Inaad waxaa idin fiican intaad soo wacdeen aad tiineen muxuu ahaa walaalkeeyow ar aboobo waxaan hayaa qori dabajeex iyo baabuuraa meel ii yal inaad tirahdeen idin fiican. Wallah waa idin soo dhawaynaynaa. Beledweyne dadaa idinka horreeya, meel baa idinka horreeya. Dhulkaas anaga geelaan ku ilaalin jirnay iyo iryaan ku ilaalin jirnay, waa naqaanaa wallahi inaad Duldiiri iyo aagiis ku gaban karin, waa beentiin. Diin haddaad taqaaniin, anigu 10 sano ka badanaan muxuu ahay xerow ahaan wax baranahay. War markaan kutubteedii dib ugu laabtay meelaad ka waafaqsan tihiin oon qora caaraddiisa waa waayin. War cidda adiin dhiibatay jihaadka wuxuu u baahan yahay, dhegaysta, jihaadka wuxuu u baahan yahay mas'uuliyad dowladeed. Gaalada saddex ay kula baxdaa, warka waa dheeri. Gaalada saddex ay kula baxdaa: gaal xarbi ah oo xabad idinka dhexayso, gaal heshiis idinka dhexeeyo la yidhaahdo muxuu ahaay mucaahad oo lala ballamo, iyo gaal la yidhaahdo dhimmi oo dalkan maalgashado canshuur laga qaata, iyo nin la ammaan geliya. Waar intay joogtaa duulal islaam waxaa ka jira iyo duulal kufaar calaaqaadaa ka dhexeeya, dadka safaarada ayaa ka dhex furan. War Soomaaliya 100% islaam weligeed ma dhicin nabiga calayhi salaam qof kelimatu laa ilaaha illahu dhahay weligiisa xabad laguma ridin. Waxaan kusoo khtimaa xadiiskii saxaabiga ninmaa ka hor yimid oo xilli dagaal lagu jiray, markuu seefta u qaaday oo kelimad tawxiid ku dhawaaq laa ilaha illa hu, seeftuu mariyey. Nabigaa yidhi laa ilaaha illaa hu maalinta qiyaamaha xaggeed geyn doontaa? Muxuu yidhi yaa rasuul allahi wuxuu ku gabanaya yidhi diinta. Wuxuu yidhi diin kuma gabanaynine, muxuu ahaay kelimatu tawxiid adamaa laabtiisa jeexiyuu yidhi, ilaa ninka uu yidhaahdo maanta ka hor inaan soo islaamin aan u qaatay. War xaggeed ku aragtay nin salaad dukanaa masaajid dhexda lagu toogto? War nin xaj ka yimid oo la toogto? War xarfaantaas biska dhicinin Absamow aad haa mu dhahdiino. Aadaa u mahadsan tihiin. Shirka ajandihiisa waa intaan idin sheegay. Waxaan idinka codsanayaa warka xanaftale iyo meeshaan looma imaan. Xuquuqda iyo dadka lagu qoray warka ha ka hadlaana, xuquuqda Abtisama ha ku soo koobaana, Abtisama waxa ka maqan.
Walaalaha shirka ka maqan oo maanta ama ka cudur daartay amana dhegaysanayan, waxaan leenahay Abtisama midnimadiisa cid ay dhibaysa maa jirto, waa maya. Xuquuq inuu raadsado cid ay dhibaysa maa jirto, waa maya. Annaga waxaan ka mid nahay beelweynta Gaal Jecel, laakiin oo aan ku xuquuq nahay guud ahaan, haddana gaar ahaan waxaan leenahay xuquuq noo gaar ah. 1960kii aan wasiirka gaashaandhigga lahayn beeshaan uu ka dhashay Cabdiraxmaan Xaaji, Allah u naxariistee. Sidaasaa waxaa la rabaa in hoggaan u noqonno, oon beeshaayna Gaal Jecel hoggaamino, oon Soomaaliya hoggaamino, oo aan madaxweyne u tartanno. Kee 60-ka ninkii gaashaandhigaayo madaxweyne waa gaari karaa runtii, haddaan iska yeelyeelaynin. Waa idin guwaabinaa rag iyo dumar, dhalinyaro, intay kasoo qayb gasho waxaan leeyahay guulaysta. Abtisama midnimadiis ha guulaysato ama Abtisama ha guulaysto. Guud ahaan Soomaaliya dhibaatada Allah ka saaro. Shirkana waa inuu furan yahay, wada tashiga wuu sii socon doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Warka waa idinku badi runtii. Abtisamo intaan dhan oo boqolaalkaana xoogaha waxaa ila tagay, waa qiirooday, raalli ahaada. Anoo mas-uul sare waxaan idinku imid waxay tahay, horey aan u sheegay taas, in aad yacni haanguntay ka tolantaahe aad muxuu ahay hoos laga bilaabo oon dalkeenna xoraysano. War cid aad sugaysaan wallaahi ma leh, qof walba qorigiisuu qaatay. Adinka weligiin doofaar beer ma idinka gale? Markii la iska ceyri beer kale sooma gala. War nimankaas waa la iska soo ceyriyey, beertaa inay geli rabaan. Aadaa u mahadsantihiin. War qof walba may waa ku jiraan, sax, waa ku jiraan. Marka waxaan rabaa kuwii waaweynaayna waa joogaan runtii. Wallaahi qoroftii la daawla iyo maxay ahayd Kajimiirow iyo Jalan Saalax iyo sheeg meeshii ahayd dhaahdi iyo wallaahi aad kusii jirayn, wallahi waa idin sheegay. Marka aniga 2006dii dadkii jabhadayna feerfeeraan ka mid ahay runtii. Marka kaftanaa ku daraa, waa isoo wacayiin akhyaartaas, waxay leeyihin inteed joogtaa, waxaan dhihi jiray gaal labarkeed. Marka waxaan rabaa qof kastoo adinka idinka mid ah, qofkuu yaqaano telefoon ha u diro, war hebelow isdhiib ha yidhaah, ya aslim taslim ha yidhaah. Marka nimankaas dhulkaa intay tegi waayan, waxaa noo ballan qoray caaradiis. Wararkii lagu sheegi lahaa shirkii jaraa'idaan qaar badan sheeg sheegay. Waa mahadsan tihiin. Abtisame ha guulaysto, Absame ha guulaysto, ha israaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.